Oh, maasha Allah, waa arrin kale aniga isoo jiidatay.
Macnaheedu waxay tahay bulshada dhan baa wax la baray.
Subaxii goormay soo galaan, habeenkii goormay dhameeyaan? Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Faraxsanahay inaan maanta soo booqano Gaalkacyo.
Jaamacadda hore.
Plasma University Muqdisho, qaybteeda Muqdisho soo ma? Qaybtan waa qaybta oo Mudug.
Jaamacadda ugu badan oo gobolada joogta Hadda halkan waxay joogtaa Gaalkacyo, campuskan sanadkan la furay, laakiin waxay campus ku leedahay Dhuusamareeb, Guriceel, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Marka, Kismaayo, Muqdisho, Nairobina college weyn bay ku leedahay.
Okay, weeyaan. Maasha Allah, ilaa Nairobi aad joogtaan macnaha?
Ha, ilaa Nairobi aan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Toddoba gobol oo ka mid ah sideed gobolna waa joognaa oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Jaamacaddan joogtaa. Marka waa jaamacadda ugu badan oo marka la fiiriyo baahinta waxbarashada iyo xarumaha ay furatay.
Aad iyo aad.
Halku dhigeeda ka tarjumaya, halku dhigeeda waxaa waaye "Educating the whole nation".
Maasha Allah.
Ha, in qaranka dhan, dadka dhan wax la baro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada.
Aad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Xafiisyadaan tusayna.
Sax, okay. Ardayda waxa waaye xilli hore baxayaan, soo maaha? Salaam calaykum, maasha Allah, sax, maasha Allah, maasha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما في ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، صح.
Xiriirka dadweynaha ardayda.
ما شاء الله.
Maasha Allah.
ما شاء الله.
Kusoo dhawaada Plasma University Gaalkacyo. Waa fasa karaa soo ah, maasha Allah. Ciddii isdiiwaangelinaysa maanta anaa fadhiya oo maleyna, maasha Allah, ama macluumaad u baahan.
Maasha Allah.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo booqano.
سيدي، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Waa qolka agaasimaha, waxaa fadhiisto Maxamed Sheekh Saciid Xaaji. Ha. Xafiiskaaga waa, maasha Allah.
Oh, ما شاء الله.
Fasaladu labka. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii meelaha qaar adduunka sidaan xitaa uma diyaarsano ya, maasha Allah. Marka ardayda meelaha ay fadhiisanaya wax ku bartaan. Kan hadda meeshaan oo kale hal arday loogu talagalay, safkaana waa arday labo labo.
ما شاء الله.
Cajiib, maasha Allah. Waa wax lagu farxa in ummadda maanta cilmi aqoon ugu baratamo.
Okay, oo hadda sacda ku jirta, ما شاء الله. Marka sidee waqtigiina yahay, khaasatan subaxii goormay soo galaan, habeenkii goormay dhameeyaan?
Saddex shifti way waxaan shaqaynaynaa. Subaxdii dadku ma badna. Nimadu waa shaqaystaana, waa la xamaalinaya qof walbaba. Waqtiyada hadda waxaa weeye galabtii, hamiinkii iyo part time Khamiis iyo Jimcaha. Saddexaas waqti baan hadda ardada admissionka aan qaban ku saabsan yihiin.
Si fiican.
Wax subaxdii hadda ardada number oo doortay.
Si fiican, maasha Allah.
Jaamacadda waa sanadka koobaad meesha ay joogto waa. Sanadka koobaad baa sanadka campuskan fadhiisatay. Administration lab waa labka caafimaadka. Marka waa gudahan u gelaynaa.
Halkan waa labka caafimaadka, qaybihiis kala duwanaa, hadday ahaan lahayd shaybaarkii iyo hadday ahaan lahayd caafimaadkii kale ee qolfooftii biniaadanka iyo dhammaan agabyadii kale ee hadday umulisadii ahaan lahayd, qaybtii ardada lagu barahayay, qalabyadii oo dhan meesha waa yaalaan.
Maasha Allah.
Waa wixii dee ardada tusaalooyinkii u noqon lahaa casharada. Markii ardada ay meel fiican gaaraan, isbitaaladii magaalada iyo practicalkii kale oo waxaa u diyaara dhammaan u qaadan lahayn daraasaad kala duwan. Marka waa bilow fiican. Waa hadda jaamacaddu waa xaruntan waa cusub tahay. Waa hadda sanadkii koowaad iyo sanad dugsiyeed koowaad hadda bilow qabatay. Intaan waa bilow. Marka waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda in ay intaan iyo in ka badan iyo waxa weeyaan saasoo taa ardo aad u badan baa soo dalbatay.
Maasha Allah.
Baahi badanaa ka jirta waxbarasho, ilaa 250 arday ku dhow yaa hadda muddo bil jaamacadda ay furanta iska diiwaan gelisay.
Maasha Allah, jaamacaddu way cusub tahay ahaan halkan. Okay, campuskan, ha, sax, aad iyo aad.
Haa, qaybtan qayb store iyo musqushii waa laba kalaasoo arday hal mar noo fadhisa galabtay oo la siinayo oo hordhici ugu horreeyey soo dhoweyn.
السلام عليكم سيدي، ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa mid ka mid a ardayda kalaasta ardada ay sanadkan ay cusub yihiin. Galabta waxay nasiib u yeesheen inay u timaadaan xiisadooda ugu horreysay jaamacad iyagoo la siinayo.
ما شاء الله.
Waa maalin taariikhi u ah adinka iyo ayagaba.
ما شاء الله.
Waa qayb ka mid a ardada baranaysa health science-ka. Laba kalaasay ku jiraan, kalaaskan iyo kalaas kaloo xagga ayaa galabtay lagu siinaya cashar hordhaca oo ka hadlaya anshaxa caafimaadka iyo qofka caafimaadka baranaya waxyaalaha laga rabo iyo dhakhaatiir marka xeeldheerayaalaha siinaya iyo macallimiin sidoo kale ajnabi ah oo luqadda Ingiriishka jaamacadda ka bixin doona, iyagana waxay siinayaan hordhac. In badan waa culammada waa garanaysaan. Waxaan u malay dhalinyaradu hadda
Horta yaa la socda dhinaca social media? Waa ogahay kulli waa la socotaan dabcan, laakiin wax wajiyadeena garta ma idinku jiraan? Waad maasha Allah, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhi, kusoo dhawo, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqanno. Ani magacaygu waa Mustafa Cali, ninkan waa Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, University Plaza University inaan soo booqanno, weliba qeybta caafimaadka. Aan isleeyahay bulshada muhiimay u tahay, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Qofka inuu aqoon caafimaad uu yaqaano macnaheeda ama uu diyaar garoobay inuu barto, wuxuu macnaheeda ay tahay inuu rabo inuu mujtamacii badbaadiyo. Shaqadan ama hawshan cilmigan barashadiis wuu ka duwan yahay cilmiga kale. Sababta ugu weyn waxay tahay waxaad rabtaa inaad qayb ka noqoto badbaadada bulshadaada. Keliya maaha shaqa aad ugu talagasho inaad nolol maalmeedkaada ka dhacsato, laakiin waa shaqo sidoo kale aakhiradana kugu xirayso. Adduun iyo aakhira isku haysataa haddii marka aad niyadda aad maanta ku baranaysa aad wanaajiso. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Barashada cilmiga qof walba oo qaangaara muslima waajibay ku tahay inuu cilmiga dalbo oo uu raadiyo. Sababtana waxay tahay qofka markuu wax barto wuu ka duwan yahay mujtamaca intiisa kale. Qur-aankana waxaa ku cad Ilaahay inuuna weydiinayo, kadibna annaga aan ka fahmayno, naloo sharxayo, oo ah kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran miyay siman yihiin? Jawaabta maxay noqonaysaa? Bala, waa maya. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa maalintaad galaas fadhiisato oo aad cilmi soo doonato, waxaa tahay qof raba inuu bulsho badbaadiyo, naftiisa marka hore badbaadiyey, kadibna mujtamaca raba inuu badbaadiyo. Marka aad baan runtii idinku baraarujinaynaa, idinkuna dhiirigelinaynaa inaan laga caajisin barashada cilmiga. Waxaa ku soo wajahaya culeysyo badan oo ay ka mid tahay naftii xakameynay u baahan tahay, inaadan ka caajisin, inaadan ka daalin, in maaragtay dedication inay kaa go-an tahay oo aad juhdi gelisaa sidii aad naftaada u dhisi lahayd. Sheekh Maxamed baa noo soo xiri doona.
Maasha Allah. Hadal kuma daraayo sheekha. Cidda idinla hadlaysa sheekhun ma ahane, waa ninkan lawyer oo international law bartay. Marka intaas aan lagu soo xirayaa, kolley qolada kale aan la hadli doona adiga insha Allah.
Jazakum Allah khair.
Baaraka Allah fiikum. Maasha Allah. Okay, waa la iskaga dhex baxaa galasyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waad fiicantihiin, soo maaha?
Waa gabdho keliya qaybta. Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada ardadan waxay ka mid yihiin kalaaskaas qaybtiisa kale weeyaan, waa isla health science. Gabdhaha ayaantan usoo jeesta inay waxbarashadii ay xoojiyaan.
Arrintaas u fiirso.
Dabcan.
Maasha Allah.
Waxaa weeyaan ardayda caafimaadka keligood waxay gaarayaan 95 arday ku dhow weeyaan oo caafimaadka keliya kuliyaddaas dooratay health science oo dhan guud ahaan. Gabdhaha u badan saddex meelood, afar meelood, saddex meelood ka mid a waa gabdho. Wiilasha waa hal qaybo hadda intaa arkaysaan iyo wax yaroo la mid ah. Marka 90kaas ardayda isdiiwaan gelisay ka badan wax 15 ku dhawaadaha waxay ka yihiin wiilal iyo 20 ku dhawaad ah, inta kaleeto waa gabdho. Marka waa kusoo dhaweynaynaa kalaaskan martida galabta noo timid, culamada iyo inta badan dadku waa is yaqaaniin, social media dadku waa ku xirantihiin. Ayagaa galabtana soo booqday, waana xiisadoodii koowaad. Iyagana sidoo kale sida kalaaskaas oo kale maanta waxaa la siinayay hordhac iyo isbarasho. Soo dhawaada maanta.
Maasha Allah, aadaad u mahadsan tihiin. Horta mediaha waad isticmaashaa dhalinyaro ahaan, marka cid mataqaana mid ku jirta majuudadeena arkay hadda ka hor yani maya, soo maahan? Macnaheedu waxa weeyaan dhalinyarada inta badan lama daawadaan macnaheeda. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, waad wanaagsan tihiin. Meesha ka wada mustawahaada. Caaisha rasuulullah alayhi slat salaam macnaha wuxuu ku dhahay: "Anzil innaasa manaasilahum." Yani ayadaa warinaysa xadiidka, qof walba manzilkiisa deji. Macnaheedu waa maxay? Annagana waxaan dhahnaa dabcan shimbirba shimbirkiisu maxay la duulaa, soo maahan? Marka la duula shimbirkiina, garta mustawihiina, ogaada inaad jaamacad dhiganaysaan, hoos oga dhaadhicina. Waxbarashada maanta waa meesha keliya caalamka qofka uu ama dowladaha ama shucuubta ay wax ka hogaamiyaan. Marka intaas ayaan idinkula dardaarmaynaa. War badan ma qabno, booqasho gaabanaan idinku soo booqannay. Bal waxaan dhihi karaa waxaad tihiin jaamacadka kooban ee nasiibka u yeeshay inaan soo booqanno. Run ahaantii weli laguma talagelin, soo ma ahayn? Si sudfo ah yani ay ku dhacday. Marka sheekh, bismillah.
Waa mahadsantihiin, Allah idin barkeeyo. Sheekha runtii intuu dhahaan maaragtay umbaarinina idinku baraarujino. Sheekha galaas gabdhaha markuu arkay isagaa khudba qaybtan qaatay. Waa gabdhuhu aad u baraarujiyaa. Mar walba wuxuu dhahaa haddii gabar wax la baro, macnaheedu waxay tahay bulshadoo dhan baa wax la baro. Waxyaabaha sheekha aan ku jecelnahay ka mid tahay. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Idinka nasiib baa leedihin fursaddaa inaa hesheen, qaar badan idinkoo kala haysanin, ka faa'iidaysta. Marka guulaysta.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Marka ma kuu muuqataa? Waa arrin kolle aniga isoo jeedatay ayaamahan.
In wiilashii lagaga badiyey tartanka waxbarashada ee gabdhaha ay ku badan yihiin.
Sheekh Maxamedow, cuqubadii horaa dheesataa umaleyna. Waagi hore gabdhaha guriga lagu hayi jiray, hadda wiilasha
Cuqubadii garadhi, cuqubadii garadhi miya?
Iyadoo cidna hadda waxbarashada ay noo diidin baa gabdhihii baaba Ilaahay u furay maaragtay.
Waa sax, waa sax, maasha Allah. Marka waa Plasma University ama Jaamacat Plasma.
Ay jaamacaddu bixiso yaala undergraduate iyo postgraduate labada waa leedahay.
Maasha Allah.
Marka lixdan college bay ka kooban yahay undergraduate-ku. College-ka ugu horeeya oo business economics ah, health science, engineering and technology, education, qaybta waxbarashada ku jirta, agriculture and veterinary medicine iyo humanities and social science. Qaybtaana waxaan leenahay post graduate oo lixdaas sideedaas master oo meesha ku qoran baan bixinaa, bay jaamacaddu bixisaa. Marka soo dhawaada.
Aada umahadsantihiin. Intaasaan kusoo xiraynaa, sheekhaa noo soo gabagabayn doono. Aniga runtii farxad gaaray ii tahay, Sheekh Maxamed, dareen gaaray ii muujinaysaa. Deegaankan waxay ka bixinaysaa sawir qurux badan in maanta Mudug aqoon lagu tartamayo.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan hadda annaga Galmudug aan joognaa. Reer Galmudug waxaa moodaa in la dhahay warnimayaho deegaanada kale waxbarashada ku dhaafa. Marka waxaan leeyahay deegaanada kale jaamacadaha iyo ku tartama, reer Galmudug yayna gaadin biidnillah.
Gaalkacyadii hubka iyo dagaalka lagu xasuusan jiray maanta in jaamacad cusub laga Bulshada gashay magaalada dhinaca kasta ay tegi kartaan.
Weliba gabdhay soo saaraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye horumar fiican baa ka jira.
Wallahi waa run, haa, xaqiiqatan.
Ilahi lagu xamdi.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad ay kaga mahad celinaa. Baaraka Allah fiikum. Waan sii soconaynaa. Waad ku mahadsantihiin soo dhawaantiin, maasha Allah. Thank you so much, thank you. Salaam Allah calaykum, maasha Allah.
Waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan?
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.